War kalamaanay, TikTokan la wada furtiyo siduu Facebook u yimid dadkii faruhu ka baxay. Balaayay faafiyaan, xumaan bay faagayaan, wixii foolxumo ah bay fayuuska ka raadiyaan, falow bay goobayaan, qol bay soo furanayaan, qaar waa soo fuulayaan, been bay falanqaynayaan, runtay ka fogaanayaan, war aan laga fiirsan bay faruuryaha soo marshaan. Kun furimood iyo dagaal ayay firinba u sitaan, sidii fiintii ayay hameenka xun fooryayaan, finay sii kicinayaan, fowday ka shaqaynayaan, fal shaydaan bay wadaan, fuustay wada riixayaan, faar bay soo qabanayaan, fadeexad unbay rabaan, dharaar iyo fiid intaba farriimo xun bay sidaan. Intii fiicnayd ayay masana fadaraynayaan, bar bay fasahaadiyeen, fusuqa laysaga dayday fariidnimo moodayaan, facood bay uga hareen, fiyoobiya waa horay xishoodba ka faraxasheen, waxayba ku faanayaan wixii laga faani jiray.
Careeso waxaa kaloo la yidhi: fiidmeerta duushaay farriintayda qaado, ha furfurin adoon arag farxaddii jacaylkeen u caloolfayooba.
War walii kaaleeray intaadan wax faalin ka fiirsaa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi: Faadumooy, faraskaagu ha ku qaado.
War waxaa kaloo la yidhi: taariikhdu waa faca ka faalloota dunido fahansiisa aadmiga inta uu ku filan yahay.
War kalamaanay, saaxiibkay Bislaba waxa uu horay u yidhi: fannaan hees macaan waa inuu suud gorgoriyaahe, dacas la egna waa inuu situu ku xaragoodaahe, waa inuu 5 jeer maalintii codad sameeyaahe, dabadeedna Facebookga iyo dhiga istaatuuse, waa inuu hablaha tii qurxoon beybiyey dhahae, isaga iyo jacayl baa ishayoo kala dhammaahayne, cilmi kii qabriga seexiyo iilka dhigay leylo inuu soo wajahayuu gabdhaha kula barortaahe. Inkastoo tigtogley baryahan laga dacwoohayey, kuwa raabka tiriyana afkaad kala baqaysaane, jugta iyo batuutooyinkaa laga dhegaystaahe, xitaa qaar wax suugaan shabbaha kuma laleentaane, idinkoo dad waaweyn ah oo shacabka taageersan, waayuhu siduu noo beddelay kama hadlaysaane, xaggeed hee u sii leedihiin? Waan dhammaystiraya.
Aryaadhaha kalemaanay, jacburkan badan iyo naga joojisaan. Siyaasadayna muddooyinkan dambe iyaduna jacbur naqatayaa ka warhaaya ma hay marayso.
War askariga madaxweyne Dani salaanta u saare tababarkiisu jacbur ma ahayn.
War kalamaanay, arrinta ciidamadeeda iyo amniga Puntland waa arrin gudheedho ma fahmi ka dhaaniine. Askarta BMBF waxay qabaan tababar saroo carbeed. Dowladda Imaaraadkana khabiirro u keento si khaasa u tababarta.
War Imaaraadku waa tiila lahaa Boosaaso xataa arrimaha Suudaan ka maareeyaae, dowladda Soomaaliya wax ma ka og tahay?
War kalamaanay, war ma haysiine, wargeysyada Suudaan waxay daabaceen in wiilal Soomaali ah ay ku dhinteen dagaalka dalkaasi ka socda, gaar ahaan gobolka Daarfuur. Weliba waxay sheegeen in xogo sirdoon oo ay heleen lagu ogaaday in wiilasha Soomaaliyeed ee dagaalka Suudaan ku dhintay ay Imaaraadku halkaasi geeyeen, asalkii horena Boosaaso laga qaaday.
Dagaalka Suudaan ah nabee dhallinyaradii Soomaaliyeed waa gacan galeen. Minii qaarna badda ku dhimahaayaan, qaarna dal shisheeye iyo koo ka dagaalamaya ay ku dhimahaayaan.
War Abdulow, meed mamurma dadkama midoowayan lakahaysada mas walaa la sheega rungu.
War Cabdullow, miyaadan la socon dhallinyaradii Soomaaliyeed oo lalahaa Yukrein ay ka dagaalamayaan?
Warbow, miyaad ogeen ciidamada calooshoshaqaystayaasha dalka Qatar kala badh inay Soomaali yihiin?
War Soomaalidu meel kastay ka dagaalantahay, xataa Xuutiyiinta qaar baa ka barbar dagaalamaan maqlahay.
Ahey, howaal meel biyaali hungurijeeya dheegi jari.
War waxaa la yidhi Soomaalidu waa dagaalyahanee. Militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay sarkaal saro Shabaab ka tirsan ku dileen gobolka Bakool, dagaalkana khawaarijta lagu jibiyey.
Aryadhaha, haddiiba Soomaalidu meel kasta saas uga dirirayso, dalkoora may nabad ka dhigtaanoo ciidamadan shisheeye migiga badan iska saaraan?
Isku saaraan, iska saaraan iyo anta kaleta kaanyiyeena waliba letaa ciidamada shisheeye dalka maylanka yaraay.
War ciidanka Itoobiya iyo Shabaab meeshay ku dagaalameen waa deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Ciidanka Itoobiyaanka ah hal askari Soomaaliya lama soconaa la yidhi.
Warbow, hadda dagaalkii ka dhacay buurta Calmiskaad ajaanibta waa lagu xasuuqay.
War dagaalkaa ka sheekaynaysaan, dowladda Soomaaliya meesha u sarraysuu ka marahayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la yidhi mar kaluu ku laabanaya furimaha dagaalka. Inaan sirta sii fashilaana kalamaan baan u ahaye, Dhuusamareeb u saldhiganayaa baa liyi madaxweynuhu.
Warwar ma haysiin, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi dowladdu waa ku fashilantay dagaalka argagixisada, waxayna ku mashquushay arrimo siyaasadeed, weliba siyaasaddii khilaaf ba'an baa ka taagan uu yidhi. Mar la weydiiyeyna maxaad mar kale u dhihi weysay uma wallaahi, wuxuu yidhi xilligaas waxbaa iga keenay.
Aryadhaha, hadda Sheekh Shariif doorashada qof iyo coda intou iska diiwaan gelin rabaa?
Maba aqoonsini badhalan waan baadhilu ba erey.
War guddiga doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen in la soo Xiray oo la soo dhammeeyey diiwaangelinta codbixiyaashii ka socotay gobolka Banaadir, waxayna dhaheen dad ku dhow 1 milyan oo qof ayaa iska diiwaan gelisay. Alxamdulilaahina guddoomiyaha waa raaciye.
War kalamaaney, doorashada intaan la gaarin doorasho kaleoo fanni ah oo aan la isku khilaafsanayn ayaa la qabtay. Waxaana la Facebooka la soo dhigay saddex kalar, waxayna kala ahaayeen baluug, cagaar iyo caddaan. Waxaana la yidhi dadka Muqdisho saddexay u qaybsamaan: dad doorashada iyagu iska diiwaan geliyey doontay, dad inta waddada laga qabtay la diiwaan geliyey, iyo dad aan la diiwaan gelin iyaguna doonan lana qaban. Haddaba waxaa la yidhi dadka iyaga isdiiwaan geliyey ee lugahooda ku doontay baluugga ha qaateen, dadka la qabtay ee la diiwaan geliyey cagaarka ha qaateen, dadka aan la diiwaan gelinna caddaanka. Hadda idinkoo iska bilaabe, kee tihiin?
War meesha doorashada indhaha lagu hayaa ka socoto waa maamulka Waqooyi Bari. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo guddigaba soo saareen xildhibaanadii maamulkaas. Tiradooda guudna waa 83 xildhibaan, afar baana dumar ah.
Warbowa Puntland iyo Somalilandba hadda waxa Waqooyi Bari ka socda dushay ka daawanahayaan.
War siyaasadda waa la kala jiitaay. Dadkii wax sheegsheegi jiray xildhibaanada xaggee u badan yihiinay dhaheen?
Warnamiya walisiin warsadey, Waqooyi Bari xildhibaanada kubahi meega reer Koonfur Galbeed eh?
War intii la waday federaalka Soomaaliya, labada maamul ee magacyada jihooyinka leh wata waa Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Inta kale waxay u badan yihiin laan laan.
War Galmudug magac jihana ma wadato, laanlaanna ma ahan.
Yaa careesow, Hirshabeellena intaad ku ilaawda.
War kollay maamulada Soomaalidu hadday faa'iido leeyihiin, waxaa laga heli doonaa maamul isu keena mucaaradka iyo muxaafidka.
Aryaadhaha mugay mahaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how isu ilka caddayn iyo urdaaban ma la aamina, isu ilka caddayn iyo urdaaban ma la aamina.